Hay-adda ugu sareysa amniga Somaliland ee sirdoonka ayaa howlgallo ka fuliyey qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Taliyaha hay-adda ugu sareysa amniga Somaliland, Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul, ayaa habeenkii xalay toolo ahaa waxa uu booqday firimaha hore dagaalka ee Guumeys iyo weliba taliska Oog, oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen cutubyo ka tirsan hay-addaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay ciidamada sirdoonka Somaliland sameynayeen howlgallo qorshaysan oo ay ku sugayaan guud ahaanba amniga guud ee dalkani Somaliland. Weriye Subeer Galaydh, Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.